Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu ugu hadlayna dualaydno wararkii u dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka aloosan deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa oo ay maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalameen ciidamo dhinaca Somaliland iyo kuwo dhinaca SSC ah. Xaalad aada u foolxun oo kasii daraysa ayaa ka muuqanaysa deegaanadaasi, waxaana gaadhaya gurmadyadii taariikhda ugu tirada badnaa. Weliba dhinaca Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayaa gaadhahaya deegaanadaasi, kuwaasi oo gaadiidkooda iyo hubkooda wata, islamarkaasina sheegaya inay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda halkaasi. Haddii sanadii 2023-kii dagaaladii Laascaanood ka socon hayay ay gurmadyo aada u badan ka iman hayeen dhinaca beelaha Harti, hadda gurmadyadii oo kale ayaa ka iman haya dhinaca beelaha reer Sheekh Isxaaq, iyada oo xukuumadda madaxweyne Biixina ay kusoo daabulayso ciidamo aada u badan, beelaha reer Sheekh Isxaaqna ayaguna ciidamo badan ay kusoo daabulahayaan. Xaalad daran ayaa ka taagan deegaanadaasi. Odayaasha iyo waxgaradkana way isku jawaabeen, mana aynay isu garaabin ee car iyo car ayay taagan tahay. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinayaan dhegaystayaal ka bixin doona iyo xogihii u dambeeyey hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 3-da Nofembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xaalad aada u foolxun ayaa ka aloosan deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay daraad iyo maalintii ka horreysay ay ku dirireen ciidamada beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahantay. Si guud marka loo qabto sidaasi ayay noqonayaan. Xaaladan waa mid aada u foolxun, waxaana muuqata in loo ololeynhayo colaad been odhan karta dhammaan colaadihii dhinacyadaasi soo dhex maray ilaa iyo dagaaladii khadhaadha ee sanadii 2023-kii. Marka la fiiriyo sida wax u soconayo, haddii Ilaahay uusan u bixinin ciidan labadaasi dhinac runta u sheega oo meesha ka kala saara. Qorilugud waxaa soo gaadhahaya mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin reer Somaliland. Sidoo kale ciidamo iyaguna beelaha reer Sheekh Isxaaq ka iman haya ayaa soo gaadhaya. Siyaasiga reer Sheekh Isxaaq ee aan tegin ama mas-uulka aan tegin Qorilugud iyo deegaanadaasi wuxuu u arkaa in ay uga dhammaatay siyaasaddii Somaliland. Waa inuu halkaasi tago oo ciidamada uu kasoo dhex khudbadeeyo oo jiidda hore uu istaago oo yidhaahdo difaac baan ku jiraa ee halkan jilibka ha la dhigo. Taas waxa uu arkaa marka laga yimaado colaadaba in asaga sistamkiisa maamulnimo amaba siyaasinimo ay waxba kabedel u samayn hayso oo uu wax badan oo dadku ay ku jeclaan hayaan uu halkaasi kasoo sameeyey. Sida runta ah sidaasi weeye. Beesha Garxajis ayaa ciidamo tiro badan usoo dirtay dhinacan. Garxajis markii hore ma uusan dagaalka ku jirin, laakiin hadda markii xulufo ay bilaabatay Garxajis iyo Habar Jeclo oo dhinaca doorashada ah, Garxajis ciidamadoodii waa ay soo fasaxeen. Dabcan 100% dee lama midaysno oo salaadiintu xataa in dagaal halkaasi laga galo kuma midaysno, laakiin haddana in uun ciidamo soo fasaxday ayaa jira oo ciidamada qaarkoodoo hadlay waxay sheegayaan in ayagu ay xadka joogahayaan ayna difaacahayaan magaalada Qorilugud, balse aysan duulaan qaadaynin oo dhinaca beelaha Dhulbaanta aysan u tallaabayn. Haddii halkaasi la isugu keeno dhammaan ciidamada ay diyaariyeen reer Sheekh Isxaaq, kuwii Somaliland, kuwii awalba kasii dagaalamayay, waxaasi oo ciidan oo kurmadow halkaasi la iskugu keeno oo wada dhallinyaro iyo wada tala xumaale ka buuxo, ciidamadii kale ee dhinaca beesha Dhulbahanta iyaguna ay dhinaca kala fadhiyaan oo sidaasi oo kale ah, wa-ayo cidda hubta in ciidamadaasi uu mid walba dhufayskiisa ku jirahayo oo halkaa uusan dagaal cusub oo kii hore ka culus ka bilaabanayn? Cid taas samayn karta ma jirto. Ee macnuhu waxa uu yahay labada dhinacba cid kasta oo ciidamo kusoo daabusho halkaasi oo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii odayaashoodu halkaasi ay tageen waa cid ayadu dagaalka qaada tidhi. Macnuhu sidaasi un weeyaan. Ma dhici karto in cid kasta halkaas intii la isugu keeno labadii dhinac la yidhaahdo isdifaaca oo halkaa isku difaaca. Laysma difaacaye, intii la isku tallaabo ayaa waxaan loo baahnayn la samaynayaa. Midaasna waa mid xaqiiqo ah. Dagaalkii maalintii dhoweyd daraatana kii ugu qaabdaraa ee labada dhinac dhex mara ayuu ahaa. Waxaa laynoo xaqiijiyey dagaalkaasi in maxaabiistii la laayey oo maxaabiistii dagaalka lagu kala qabsaday la laayey oo gawaarida lagu xidhxidhay oo qaab aad u foolxun oo ka qaab xun oo ka qaabdaran dagaalkii Laascaanood uu meesha ka dhacay maalinnimadii daraato ee taariikhdu ay ahayd 1-da bishani aynu ku jireen Nofembar. Odayaasha beesha Habar Jeclo oo hadalkooda la sugahayay ayaa habeennimadii xalayto hadlay, Ayagoo warmurtiyeed soo saaray, sidoo kalena qaar ka mid a salaadiinta ay warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen in aysan haba yaraatee wax nabad ah u haynin beesha Dhulbahante oo ay iska celinhayaan, ayaga oo eedda dusha u saaray Dhulbahante, islamarkaasina ay ku sheegayaan in aysan wax kastoo lays yidhaahdo oo laysku ogaa aysan fulin haynin, ayna colaadda ayagu wadaan, duulaanka iyo dagaaladii dhacayna ayagu ay ku soo qaadeen. Beesha Habar Jecel hadalkooda marka lasoo uruuriyo, waxay sheegeen inaysan nabad qaadan haynin ee ay dagaalamayaan. Odayaashu maysan odhanin weerar baanu qaadaynaa oo waa aanu duulaynaa, laakiin waxay yidhaahdeen nabad ma qaadanayno, waanuna isdifaacaynaa oo halkan ayaan isku difaacaynaa. Cidina odhan mayso weerar baan qaadaynaa, laakiin haddii ay noqoto in la yidhaahdo nabad ma qaadanayno, macnuhu waa aanu duulaynaa, sidaasi unbuu u noqon hayaa oo saasuu u muuqanayaa. Odayaashii markay isku yimaadeen ee wax walba la gorfeeyey, waxay soo saareen in ay dagaalamahayaan, iyadoo qaar ka mid a reer Sheekh Isxaaq oo markii hore dagaalka aan ku jirinna gurmadyo ay ka heleen, diyaargarowna dhinaca Somaliland aad u badan oo sidii hore ka badan, oo haddii dagaaladii 2023-kii Laascaanood maalin walba beel heblaa timid, ciidan hebel baa soo galay, taliya iyo jenaraal baa kan alalahaa, sideedii ayaa ka jirta xagga dhinaca Somaliland hadda. Waxaana ay u muuqataa in ay isleeyihiin ka faa'iidaysta, jaanis fiican ayaa meeshan ka soo baxay oo aad ku dagaalami kartaan, waxa aad rabtaan oo dhanna aad ku samayn kartaane. Dhinaca beelaha Dhulbahante laftoodu waxa ay soo daabulayaan ciidamo iyaga iyo ciddii taageerayaba, waxayna kusoo gurhayaan jiidda hore ee dagaalka. Odayaasha Dhulbahante inkastoo wadajir aysan u hadlin, laakiin qaar ka mida garaadada ayaa hadlay. Garaad Cabdikariin ayaa u dambeeyey oo maanta hadlay, shalayna Garaad Soofe iyo garaado kale ayaa hadlay. Waxaa dhibka taagani uu yahay labada dhinac mid walba midka kale ayuu leeyahay weerarka ayagaa nagu soo qaaday, ayaga ayaa duulaanka wada, waxaana ay mid walba uu sheegahayaa in lagu soo duulay oo ayaga xerada lagu galay. Balse xaqiiqada kolley cid madax bannaan oo hadda meesha joogta oo sheegaysa ma jirto. Dhinacyaduna waa dhinacyo dagaalamay oo xaaladdu ay ka xumaatay, horeyna caafimaad aan isu qabina colaad uuni ay ka dhexaysay. Marka mid walba midka kale eedda wuu u miisayaa, balse hadda culayska badan iyo carcarta waxaa wada dhinaca reer Sheekh Isxaaq marka xaqiiqada laga hadlayo sida ay u muuqato. Odayaasha dhinaca Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis midkoodna ma aysan odhanin duulaan baan Dhulbaanta ku qaadaynaa oo xeradan ku galaynaa, laakiin waxay yidhaahdeen waan dagaalamaynaa oo dagaal ayaa qoladaasi naga dhexeeya, waxaanan ciidanka ku amraynaa in ay difaacaan magaalada iyo deegaanadooda. Waxaana lasoo ururinhayaa ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo buuxdhaafiyey deegaanadii dhinaca Qorilugud xigay oo dhan. Ciidamada beesha Garxajis waxay soo daysay ciidamo aad u badan oo gaadiid yaryar iyo waxyaabo kala duwan wata, sida muuqaalada halkanba aad ka aragtaan. Mid ka mid a ciidamada beesha Garxajis oo hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: annagu Dhulbaante ma weerarayno, xeryahooda iyo meelahooda kuma doonanayno, ee waxaanu difaacaynaa magaalada Qorilugud iyo deegaanada beesha Habar Jecle. Bal hadalkiisa oo laba saddex kelima aynu wax yar dhegaysano.
Tegaya insha Allah bidmillaahi kariim, xuduudahoodun baana ku sugnaanayaan, ma dhaafi karaan, saayidna ku dari maayaan. Hadday nabadgelyo helaan cid doonan maayaan, haddayse nabadgelyo waayaan way iska difaacayaan wax.
Calanka dhidibteen hadeer raggii dhaliyaan, calanka dhidibteen hadeer raggii dhali.
Waa hadalkii ugu fiicnaa ee tan iyo intii dagaaladu ay socon hayeen, ama ha ahaado isin ama ha ahaado taliye uu qof yidhaahdo. Ninkaasi askariga ah hadal fiican ayuu isagu yidhaahday. Mar haddii ay noqotay, mar haddii uu leeyahay annagu cid uma soconno ee halkan ayaa joogayna, laakiin waxay tahay dhallinyaradan wada talaxmaaluhu ka buuxo ee kuwa qaatiliinta ay ku jiraan ee nooc walba ee meesha layskugu keenay carrada ka badan, yaa celinaya? Ma ciidan baa meel lagu hayn karaa dad la isku soo ururiyey oo ciidankii Somaliland iyo ciidankii beelaha iyo dadyowgii iyo iska dhex orodkii, ma cid baa xakamayn karta ayaga oo aan la dagaalamahaynin halkan jooga oo halkaas ku sugnaada? Ciddii dani ku qabatay unbaa meel iska joogi karta, sida labada dhinac ee Dhulbaanti iyo Habar Jecel oo iyaga laftoodu kala tagi kara haddii ay waqti dheer qaadato. Laakiin ciidamo meel kasta la isooga keenay oo dagaal lagu soo abaabulay oo qoryo loo soo dhiibay oo sidaa u rid la yidhi oo qaban la dhahay oo jabiya la yidhi, ma jirto cid celin karta oo halkan kuwii kale wa kuwaas inagu halkan baynu difaac kaga jiraynaa. Cid sidaasi Intay tidhaahdo ay fulin karto oo sidaas ay u ahaanayso ma jirto. Marka meeshan cabsi aad u badan ayaa ka jirta ilaa iyo hadda. Anu inkasta oon maqlahayo odayaal waxaa jira meesha inay ku baxaan la doonayo ama kuba baxay, laakiin cid muuqato oo rasmi ah oo culimo ah oo waxgarad ah oo Soomaali ah oo maamul ah oo markaasi ku baxday waxa halkaasi ka socon haya oo dadkaasi walaalaha ah ee macnadarrada isku dilaya in ay kala gaadho u istaagtay ilaa iyo hadda ma muuqato. Xaaladaasi way uun sii foolxumaan haysaa, dagaallo unbaana qof walba afkiisa uu kaga dhawaaqaya. Maanta iyo shalay maanan dagaalla ka dhicin meesha oo nama soo gaadhin wax dagaal haba yaratay oo meesha ka dhacay, laakiin saansaanta muuqata ayaa ah mid dagaal iyo wax walbaba ka daran oo ciidamada badan ee laysku soo ururinhayo. Dagaalkii hore Laascaanood kan waa uu ka duwanaa, oo waxuu kaga duwanaa system maamul ayuu ahaa dhinaca Somaliland, inkastoo dhinaca Dhulbahantada beel magaaladeeda iyo deegaankeeda ku diriraysa ay ahayd oo iyada ay beel ahaayeen, laakiin ay magaaladooda iyo deegaankooda ku dirirhayeen oo maamulka diidanaayeen. Laakiin hadda sidii way ka duwan tahay oo labadii dhinacba waa beel iyo maamul isla socda. Marka haddii wuxuu beelo uu noqdo oo dadkaas walaalaha ah ee dhulkaas wada dega ee reemiyiga ceelasha ka wada caba ee caws iyo carshin wadaaga ee meel walba iska soo gaarhaya, dagaal noocaasi ah haddii uu waxay isku bedelo aad ayay u foolxumaanaysaa, cid walbana waa ay garanhaysaa, wax aan la mahadinin ayaana ka dhici karaa. Marka diyaargarowga hadda socon hayaay wax la aqbali karo oo sina lagu qiyaasi karo ma ah. Waxaa kaaga daran, sida aan horey u sheegnay, ma jirto beel dhul uu sheegan haysa ka maqan oo leh dhul ayaa naga maqan ama waxaanu anagu lahayn ayay kuwaasi kale naga haystaan. Ee mid walba waxay leedahay waxbana lagama maqno, laakiin waana lagu soo duulaya oo waa isdifaacaynaa. Marka xaaladdu waa sidaasi weeyaan, dhegaystayaal. Somaliland doorasho ayaa loo madlan yahay hadduu Alla idimo 13-ka November. 10 cisho oo keliya ayaa ka dhiman, weliba haddii caawi berri laga reebo waxaa ka dhiman 9 cisho oo keliyeeta. Laakiin sida uu wax u socdo, xaqiiqada haddii uu wax u dhaco oo Ilaahay uusan keenin nasri, doorashaad sheegtay ee magaceeda oo dambe wax sheegaya lama arki doono. Mar haddii dadkii shacab iyo maamulba dagaal la furay oo dagaalkaasi hala galo ay noqotay oo xoolihii iyo naftiiba meeshii dagaalka lagu sii wado, system ay doorasho haba yaraatee ku qabsoomi karta ma jirto. Dagaalka dad badan waxay u arkaan in siyaasad ay dhex socoto. Maamulka Somaliland waxay u arkaan xilligan in ay uga jaanis fiican tahay xilligii Laascaano dagaalku uu ka socday, sababtoo ah xilligaasi system maamul ayuu ahaa, laakiin hadda maamulkii iyo qabiilkii oo hadda isla socda ayay u muuqataa in ay hadda dagaalka wada wadaan oo ay wada ordahayaan. Marka fashilkii ku imaaday Madaxweyne Biix iyo xukuumaddiisa dagaalkii 2023-kii, weliba 25-kii Agost waxaa ku dhacay, malaha waxay hadda unbaad iska soo badi kartaa iyo wax ay isdheheenba. Maamulku arrintan aad ayay ugu lug leeyihiin oo laba dhinac labadaba in ay jaanis hadday haystaan ay ka faa'iidaystaan oo sida ay u sheegayaan ay tahay, iyo in doorashada carqalad la geliyo oo wakhtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay aysan u qabsoomin. Labadaasiba marmarsiiyo iyo waddo lasii maro way ka dhigan karaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay maamulka uu hurinhayo colaadaasi oo si aad u weyn uu ugu lug leeyahay. Beesha Garxajisa iyaduna usii kabagelisay colaadda, iyaduna beesha kale Habar Jeclo ayay cod ka doonaysaa. Marka waxay u muuqataa waanuna idinla dhiman, waxaad rabtaanna waanu idiin samayn ee codkana siiya, oo codkii inuu dhiig gaadhay waa haddii sida dadka qaarkood ay u hadlayaan la raaco. Laakiin kollaba beesha Garxajis iskuma raacin in dagaal la qaado. Xataa kuwa hadlay odayaasha laftoodu waxay leeyihiin Habar Jeclaan difaacaynaa, waanu duulaynaa. Laakiin adigu difaac baad sheegtay, duulaanka ninkaad qoriga u dhiibtay ee dirtay adigu ma adigaa ka celin? Kama celin kartid. Marka markii hore reer Sheekh Isxaaq, beesha Habar Awal awalba waxay lahayd dagaalka waanu ku jiraynaa oo way ordahayeen, ee Garxajis unba uun dhinac taagnaa. Hadda Garxajiskii waa kusoo biiray. Habar Awalla horey way ugu sii jirtay, inkastoo aan u malayn ciidamo iyo wax beela sidaas inayn aad u keenin, laakiin salaadiintooda iyo qorshahooda dagaalka waa ay ku jireen oo hanti iyo hubna waa ay keenayeen. Garxajis unbaa dhinnaa reer Sheekh Isxaaq. Garxajisna hadda way kusoo biireen, inkastoo ay jiraan beelo kale, laakiin kuwii u waaweynaa hadda waxay u muuqataa dagaalka in ay sidaasi oogu soo biireen. Xaaladuna waxay marahaysaa meeshaasi aadka u foolxun. Dhinaca Dhulbahanta laftooda, inkasta oo ay garaadadu wada hadlin oo qaarkood ay hadleen, iyaguna waxay sheegayaan inay isdifaacayaan. Haddii uu Isaaq isa soo urursadana, annaguna waanu isoo urursanhaynaa oo beelo badan ayaanu ka dhalannay oo meesha ay joogaan oo dhan markaasi aanu uga yeedhan hayno. In dagaalkan la ballaadhiyo oo lasii foolxumeeyo oo khasaarihiisa la badiyo oo colaadda kor loo qaada, cidna dan iyo maslaxa uguma jirto. Cid walba.
Waxay dan ugu jirtaa in wixii dhintay ee horena sidaasi loogu kala baxo, wax dambena aan la iska dilin. Beelahana beel intay beel qabsato dhulkeeda haysan karta sannadan 2024-ka iyo wixii ka dambeeya ma jiri karto. Waa la isdili karaa, waa la isku dhiman karaa, laakiin beel intay beel hadda fiiri markay dhinaca maamulka oo kala tahay, maamul dhul waa laga qabsan karaa, maamul kale wuu ka qabsan karaa ama si un waa looga qabsan karaa. Laakiin beelo Soomaaliyeed intay dhul kala qabsadaan oo magaalooyin iyo deegaano kala qabsadaan xilligan mise waa hore, xilligan hadda aan joogno la kala haysanhayo ma jirto. Laakiin dhimasho iyo khasaare iyo silac iyo aakhiri iyo adduun waa intaas oo keli ah unbaa uu laga dhaxlayaa. Guul la dhadhaminhayo oo la helahayo xaaraan ayay ka tahay. Ciddii sidaasi ku fikirtana aad ayay u aqli xun tahay. Si kastaba dhegaystayaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan ugu baaqaynaa marka u horreysa inay u duceeyaan in Ilaahay walaalahaasi u kala qaboojiyo oo colaadan la hurinhayo halkaasi ay ku istaagto. Sidoo kale dadka mas'uuliyad ayaa saaran akhriya adduunba, dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo maamuladaba, in arrintaasi qaabkii loo geli karo markii wax la isweydiiyo si uun wax loo xallin karo unbaa soo bixi karte, in ay qaabkii loo geli karo, hadday oday noqoto iyo hadday maamul noqotoba, in la isweydiiyo arrintaasi la galo oo walaalahaas aan la dhihin islaayo isdhammeeya ama aan indhaha laga dhowranin. Sidaas ayaa ku habboon. Haddii loo wada guntadana waa wax la hubo in la xallin karo arrintaasi oo dhinacyadaasi colaadooda iyo dagaalkooda iyo khasaarahooda la baajin karo, Ilaahayna uu la garab galo. Ilahay waxaan u baryaynaa in walaalahaasi kala qaboojiyo. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.